Bishii Febraayo 6deedii waxaan ka soo guuray gobolka Nugaal, waxaan u soo gurmanay gobolka Sool oo muddo dheer cadowga SNM uu si xaaraana oo sharci darro ah ku haystay dadka iyo dalkana, tacaddi iyo dhibaato badan uu u geystay. Ilaa iyo bishii Febraayo iyo hadda dagaallo badan oo la isku dayeyey in laga faramaroojiyo qowlaysatada SNM gobolka Sool iyo degmooyinkiisaa dhacay. Nasiib wanaag, maanta oo ay bishu 25-kii bishii sideedaad oo maalin Jimco ah, waxaa Ilaahay nagu guulayay inaanu gacantooda.
Gobol ay ka wada yimaadeen ma aanaan arag Nugaal mooyaane. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guurti geesiya iyo janan 50 tigna ka agaar u wata iyo wiil dhimashaba inay jirto uusan aqoon. Guurtida geesigii waa Qalyare. Raggu ama guurtinimuu wadan jiray ama geesinimuu wadan jiray, nin labadaba isku darsada ninkaasaannu aragnay.
Haddaba kooxda Daacish ayaa u muuqatay inay dib u soo laabatay oo ay markan doonayso in ay soo rogaal celiso. Haddaba beegsi ayay ku bilowday saraakiishii lafdhabarku ay ahayd dagaalka lagula jiro kooxda, xilli Puntland ay hore u shaacishay inay gebi ahaanba Calmiskaad, Calmadow ay kooxda argagixisada ee Daacish ay gebi ahaanba ay ka saareen. Haddaba sargaalkan ayaa u muuqday inuu yahay lafdhabarkii ugu weyneyd, waxayna tani keeni kartaa niyad jab weyn oo ku yimaada dagaalka iyo sidoo kale in saraakiisha iminka beegsi buuxa lagu hayo. Haddaba sargaalkan kooxda Daacish ay dishay ayaa lagu magacaaba Axmed Cabdi Cali Qarjab oo loo yaqaano Qaalyare, kaas oo ka mid ah saraakiisha lafdhabarku ah kooxda, wuxuuna ahaa taliyaha guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Saciid Jux oo warkan xaqiijiya ayaa sheegay in marxuumka taliya Qalyare iyo sidoo kale askar la socday oo magaciisa yahay Maxamed Hitaaye ay ku dhinteen qarax miino oo saaka loo dhigay nawaaxiga deegaanka Dhashaan ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjaab, Jenaraal Qanyare, ayaa maanta ku dhintay miino cadowga u dhigeen isaga oo furinta dagaalka ku jira. Waa shahiid ku dhintay xaqa iyo sharaf, isaga oo dadkiisa ee dalkiisa difaacaya. Waxaana Jenaraal Qanyare la dhintay Maxamed Hidaaye oo ciidanka ka mid ahaa. Jenaraal Qanyare wuxuu ahaa sargaal geesi ah oo qiyam leh oo safka hore kaga jiray dagaalka argagixisada. Eebe jannadii Firdowso gurigiisa ha ka dhigo isaga iyo inta dhimata, ayuu yiri wasiir Juxa oo xaqiijinayay deelka marxuumka ee geeriyooday. Tani waxay ka dhigan tahay in ay kooxda Daacish ay wax badan ka bedeshay taatikadeeda dagaal, taas oo ka dhigan inuu yahay beegsi iyo sidoo kale qoryaha meelaha fofog laga soo gamay ee hubiyaha, miinooyinka dhulka lagu aaso, dagaalka kudhufo ka dhaqaaqa ayay u bedeleen, taas oo ka dhigan inay saraakiisha bacsanayaan oo halkii saraakiisha ay joogaan ayay dagaal iyo miinooyin la beegsanayaan, taas oo ka dhigan inay kooxda Daacish tani ku leedahay tabartaridii ugu weyneed markay soo gaartay inay intan tahay tabarteeda iyo inay weli nooshahay oo ay weli buuraha ku jiraan inay sii caddeeyaan ayay ka leeyihiin, oo waxay doonayaanba in ay ugaarsadaan saraakiisha si loo yiraahdo Daacish weli ay nooshahay. Dhanka kale, Maraykanka duqeyn ba'an ayuu kooxda ku wadaa, iyadoo oo weli saraakiil sarsare oo kooxda Daacish ka tirsan duqeymahaas lagu dilay. Sida muuqato, inta la filayay ma ahan oo keliya, oo waa koox caalami ah oo ajaanib inta badan ay u dagaalamaan, si sahlanna sidaas loogama saari karo, oo waxaa moodaaba in ay dib u gurasho sameeyeen, meelaha qaarna ay adag tahay xitaa duqeymaha in lala haleelo buuraha iyo sidoo kale godadka hoodka oo ay ku jiraan, taasoo ka dhigan xitaa inaan loo geli karin. Ciidamada haraad badan ayaa ka muuqda oo hoodkaas qoraxda kulul oo cadceedda ahna way adag tahay. Sidoo kalena kooxdu waxay adeegsanaysaa qoryaha samsuutarka ee meelaha fog iyo buuraha laiskaga toogan karo, taas oo ka dhigan xitaa isku socodka ciidamada inay adkaa karto. Mana jiro gawaari la isticmaali karo, gawaarida inta yar la isticmaalayana waa taa saraakiisha miinooyin lala beegsanayo. Waa inaad lugeysaa, wayna adag tahay intaas oo kilomitir lug oo aad moodo basaadka.
Welina kuusii dheer yihiin in ay qoryaha samsuutarka ay adeegsanayaan in laga xeeladaysto. Sida muuqata, ciidamada Puntland qaab geesinimo ay u dagaalamayeen, waxayna ka mid ahaayeenba in ciidamadii Afrika iyo barigeeda qayb weyn ka qaatay in koox Daacish sidaas ula dagaalamaan. Xitaa Maraykanka ciidamadiisa kuma dhacaan intaas oo maalmood ama bilood in ay koox buurahaas kula dagaalamaan oo ay ku adag tahay. Tababarka ciidamada ay qabaan ayaa lala yaabay, taas oo ka dhigan in ay Maraykanka ilaa iyo imika Boosaaso iyo Puntland ay ka dhammaan la'yihiin oo ay aamini la'yihiin kooxdan ciidamada la dagaalamaya inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, taas oo ka dhiganba in ay markan Maraykanku boqorsheynayo inuu halkaas ciidamo ka qorto. Wuxuuna arkaa ciidamadaas inay yihiin ciidamo dagaalami kara buuraha adag iyo sidoo kale inay yihiin kuwo saf balaaran oo kooxda casharo u dhigi kara. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno geerida Qanyare oo ka mid ah saraakiishii ugu tunka weyneed ee Puntland iyo in uu wax ka bedeli karo, iyo marka Puntland oo xaqiijisay geeridaas inay weli wax ka bedeli karin oo ciidamadu ay sii dagaalami doonaan, tani waa caddeyn in weli ay kooxda Daacish ay noosha.
Janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa airportka Garowe. Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyanaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiirayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagalnay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa. Waxaan leeyahay marka iyadana intaasaan odhanaya, waxaan ka daba odhanaya halkaan uga tacsiyanaynaa maantay oo ku dhintay geeri naxdin leh oo ka dhacday Dhasaan. Waxaa ku geeriyooday maantay halyey qaran, janankii guuta labaad xukumay, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab, Jenaraal Qalyare. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa beerihii jannada beer ka mida inuu Ilaahay guri uga dhigo. Waa dhiman lahaa, waa la dhimanayaa. Waxaan isleeyahay meeshaa meel ka fiican oo ku dhiman lahaa inay jirin baan isleeyahay. Qadartiisii baa noqotay, tiisii baa noqotay. Inkastoo annaga garabkii nagu banneeyey oo aanu jeclaan lahayn inuu ayaama sii joogo, laakiin wakhtigii baa wakhtigaa noqday. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ehelkii, carruurtii uu ka dhintay, xaaskii uu ka dhintay, wiilashii, gabdhihii iyo eheladii kale oo Mahdi Cabdi Cali Qarjabo walaalkiisii uu dhinac taagan yahay hadda. Samir iyo imaan Allaha ka siiyaan leeyahay, samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Annagana anigu dadka loo reer Puntland oo dhan baan u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allahna ka siiyo, Allahana u naxariisto. Waxaan isleeyahay wax weyn baa maantay geeridiisu nagu ahayd, laakiin waa loogu talagalay, waqti loogu talagalay buu dhintay. Samir iyo imaan Allahna ka siiyo. Dadka reer Puntland oo dhan baan uga tacsiyeynayaa oo anigu aan ku jiro, weliba aan buddigihiisa saaxiibkay uu ahaa, gaarka ahaa oo ahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Meel fiican buu ku dhintay, halyey qaran buu ahaa, geesi buu ahaa. Waxa uu ahaa wax laga sheekayn karaya ma aha, laakiin Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u taxsiyeynayaa si gaara carruurtii uu ka dhintay. Waxaana isleeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilahay idankiisa agoon ma noqon doontaan. Haddaa aabbihiin weydaan, wax kale ma waayi doontaan, wixii kale u baahdan waad heli doontaan haddii Alla idmo. Inta la noolaya dad baa idinka dambeeya. Intaas markaan idhaahdo, intaasaan kaga soo gudbaya. Mar kasta waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro, janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa airportka Garowe. Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyeynaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiirayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagalnay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa. Waxaan leeyahay marka iyadana intaasaan odhanaya. Waxaan ka daba odhanayaa cadowga Axmed Cabdi Cali Qarjab geeridiisa ku naxay, ka farxay, gudaha ama ha jooga ama kuwa gudaha jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda ha joogeen, kuma farxi doonaan. Kuwo kale Axmedo badan ayaa jooga.
Waana waxa weeye wayna ka qoomayn doonaan meel kasta ha ama Calmiskaad ha joogeen ama gudaheenna ha joogeen, way ka qoomayn doonaan kuwa ku faraxsan, kuwa miinada dhigay iyo kuwa geeridiisa ku farxayba. Waxaan.